Wasiir Abshir Yuusuf Ciise, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Waxaan aada ugu faraxsanahay, farxadna ma dhihi kara, waxaan aada uga ila culus xilka culus aan la wareegnay iyo mas-uuliyadda ballaaran ee waxbarasho oo aan la wareegnay. Waxaan runtii la wareegnay oo saaka oo dhan ku dhex jirnay wasaarad baaxadeedu ballaaran tahay, mas-uuliyaddeedu ballaaran tahay, dhisan, dhinac walba ka dhisan. Waxaan horta Ilaahay ka baryanaa inuusan nagu ceebeen, uusan nagu fashilin oo meeshaas ay joogto meel ka fiican aan gaarsiino. Tiimka wasaaradda wareejiyeyna dhowr sano ama sanad ha noqoto ama 5 sano ka bacdi ha noqotee, meesha ay dhigaan meel ka fiican inaan dhignan Ilaahay ka baryayaa. Waa ogtihiin rasuulka diintan Islaamka waxay ku soo degtay oo ugu horreysay risaalada samaawi weeye waxbarashadu. Iqra' bay ka bilaabatay diinteennu. Waxay ku tusaysaa ahamiyadda ay leedahay waxbarashadu, ay ummada u leedahay ama ay dad u leedahay ama ay dad dal u leedahay aqoontu. Waana runoo dowladaha hadda kacay iyo ummadaha hadda hormaray waxaa asaas u ah, saldhigna u ah knowledge-ka. Ayadaa lacag ah oo economy ah oo knowledge economy baa la dhahaa badanaaba. Haddii la dhiso ayadaa waxay tahay natural resource ama resource dal leeyahay, aqoontaasa ugu muhiimsan iyo qofka bani aadamka ah ee wax la bartay oo la maalgashtay baa ugu muhiimsan. Wasaarad ka qiimo badan runtii oo aan iman lahayn ama aan ka shaqayn lahaynna ma jirto. Xukuumaddu hadda waa ogtihiin oo xukuumad walba ama qolo walba oo timaada slogan bay leedahay oo halku-dheg bay leedahay oo nabad iyo nolol baa jirta, magacyo kalaa jira. Xukuumadda maanta xilka la wareegtay tayeyn iyo tiigsi baa u ah halku-dheg. Waxaan jecelnahay inaan tayeyntaas ay waxbarashadu quality-gu yani waa ka muhiimsan yahay quantity-ga. 10,000 oo arday, 20,000 oo arday in lasoo saaro waxaa ka qiimo badan 1000 arday oo run wax u baratay oo run yani taya waxbarashadooda leedahay ka muhiimsan. Iskuullada badadeeda iyo tiradeeda waxaa ka muhiimsan tayada waxbarasho ee Ilaahay ku idmayo ay iskuulladaas leeyihiin. Waxaa muhiima macallinkaas wax dhigaya tayadiisa iyo noloshiisa iyo haddii Alla ku idmayo dee package xiran, packagekaasoo dhan inuu wada dhisan yahay oo aspectskiisa iyo waaxyadiisa dhan ay dhammaystiran tahay oo heer tayo. Waxaa muhiima inaan tiigsanayno wax oo aan tiigsi leenahay oo Ilaahay idankiis aan dee dowladaha dariska ah hadda nagu hareeraysan mid walba markaad fiirisid kobaceeda dhaqaalo 10 buu marayaa, 10 dhibic intaas, 11. Waxaasoo dhanna waxaa saldhig u ah, asaas u ah aqoonta. Aqoonta inaan kala gaarno, kala mid noqonno, aynan isdhihinta gobol baa tihiin. Insha Allah wixii incentives ah oo dhan oo waxbarashadaan u samayn karno u samayno. Ahdaaftaas iyo falsafadaas waxbarasho insha Allah waxay noqonaysaa awlawiyaadka ama prioritiska wasaaradda. Xukuumaddu waxaan ku dhex jiraa runtii, waa horena u sheegay, maantana waa sheegaya, xukuumad nus wada barayaal, wasiir aan macallin soo noqon kuma jiro. Wasaaraddana laba khabiir baan dhexda u fadhiyaa. Anigu diblomaasiyad iyo arrimo dibadeed iyo siyaasad baa inta badan kasoo shaqaynayay runtii. Waxaan kusoo kordhinayaa baan isleeyahay wasaaradda dee diblomaasiyad iyo wada shaqayn iyo maaragtay Ilaahay haddii ku idmayo xiriir caalami. Laakiin markay noqoto detailska waxbarasho, ma wasiirkuna waa macallin, wasiir dowluhuna waa macallin. Marka wada shaqayntu xaggayga u badanaysaa iyo tilmaanta ina shaqaaluhu ay tilmaamo ay yidhaahdaan dee si dhow layla shaqeeyo. Waxaan codsanayaa oon runtii asaas u ah shaqo kastaba wada shaqayn iyo wada jir. Shaqaalaha waa la sheegay tayadooda runtii, wasaaradaha oo dhan iyo wasaaradaha dalka ka jira hormuud bay u tahay. Hormuud waxay ku noqotana tiimka ka shaqaynaya iyo dadka ka shaqaynaya waa asaas u ah inay waxbarashadu heelkaas soo gaarto, wasaaradduna sheegnaato. Waa hubaayo wasiirada ka tegaya waa iyo especially wasiir Maxamed Cali Faarax iyo wasiirada weli sii shaqaynaya waxay jeclaan lahayn wasaaraddan inay sii joogaan, ka shaqeeyaan, waayo dee tiimka iyo shaqaalaha jooga iyo ragga joogaba waxa weeye asaas u ah. Inaad nala shaqaysaan sidaad ula shaqayseen baan jecelnahay. Inaad haddii Ilaahay ku idmayo one fariiq waaxida iyo team aan ahaano oo hal spirit oo positive ah oo Ilaahay idankiisa wasaaradda ka dhex jiro. Waa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa weeye waa idiin hambalyeynaynaa tiimkii tegey, miidan tegina waa nala joogtaan, waa idinkama maaranno. Wasaaradda iyo shaqaalaheedana waxaa weeye waa u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.